Labo ka mid ah afarta taliya ee xukunta afarta ciidan ee dalka ayaa ku biiray baarlamaanka 11aad. Yaasiin Farey ee ah taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda ee NISA iyo Mahad Cabdiraxmaan Aadan ee ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ka mid noqday baarlamaanka cusub. Saraakiishan ayaa weli kuraastooda horey ku fadhiya. Shalay ayaa waxay ahayd maalin kala dhaarinayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Taliyayaasha ciidamada asluubta iyo NISA ee ka mid noqday golaha shacabka ayaan ka qaybgelin dhaarinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo shalay ka dhacday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ku-meelgaarka ee NISA, Yaasiin Farey, oo laga soo doortay Galmudug, ayaa qaatay shalay shahaadada xildhibaannimo, balse kama qaybgelin dhaarta xubnaha labada aqal. Sidoo kale, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ahaa xildhibaanadii ka yimid Baydhabo ayaa shahaadadana qaadanin, dhaartana aan ka qaybgelin. Labada sarkaal ayaa haddii ay dhaartaan noqonaya xildhibaano rasmi ah, taasoo haddii ay dhacdo ay si toos u weyn doonaan labada xil ay kala hayaan, maadaama aan xildhibaanada la oggolayn inay qabtaan wax ka yar xil wasiir. Taliyayaashuna darajo ahaan waxay ka hooseeyaan wasiirada, taas ayaana keentay inay dhaarta dib isaga dhigaan. Labada sarkaal ayaa ka mid ah xubnaha ku dhow Farmaajo, waxaana haddii ay dhaartaan ay ka dhigan tahay inay waayeen xilalkooda, taasina waxay abuuri kartaa in xaalad hoggaan la'aan ah oo labada hay-adood soo wajaha, maadaama aan la magacaabin xubnihii beddeli lahaa. Sidaas awgeed waxay door bideen inay xilalkooda sii haystaan. Labada taliye ee nabad sugidda iyo asluubta ayaa dib isugu dhigi doona ilaa muddo si ay xilalkooda u sii haystaan, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a dadka ku dhadhow taliyaasha. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer federaal ee FIID ayaa qaaday tallaabo weyn. 16-ka kursi ee taallay magaalada Garbahaarey ayay u wareejiyeen magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasoo ay sheegeen in lagu qaban doono doorashada kuraastaasi. Guddiga ayaa sheegay in xubnahoodii iyo kuwa guddiga xariiq raadintaba loo diiday inay tagaan magaalada Garbahaarey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyeen hawshaani. Tallaabada wareejinta kuraasta ee dhanka Ceelwaaq ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa iska cad inaysan aqbali doonin in kuraastaas loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq, iyadoo dhowaan uu Farmaajo qaadacay qorshaha beesha caalamka ee ahaa in 16-ka kuraas loo qaybiyo isaga iyo Axmed Madoobe. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la aaminsan yahay inay ka falcelin doonaan arrintan, laakiin lama oga waxa ay noqon doonto falcelintooda. Shacabka reer Gedo ayaa ku kala qaybsan arrintan, walow badankooda ay raacsan yihiin in kuraastaasi lagu doorto magaalada Garbahaarey. Degmada Ceelwaaq ee loo wareejiyey doorashada 16-ka kursi ayaa waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland iyo ciidamada dalka Kenya ee qaybta ka ah AMISOM, waxaana doorashada kuraastaasi maamuli doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hadday go'aanka kuraastaani ay ku dhammaato sida ay qorsheeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Madoobe iyo guddiga FIID oo ah in kuraasta loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq, waa jab kalay oo Farmaajo ka soo gaaray loolanka doorashada iyo midka siyaasadda labaduba.